Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii afraxoodana socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah: waxaan idin caawinaynaa marka uu dagaalku soo gaara dhulkiinna, Ruushka oo runta u sheegay Armeniya, Armeniya oo xilka ka qaaday taliyihii labaad kadib guuldarrooyin xiriir ah taliyaha ilaalada xuduudaha, Azarbaijan oo sheegtay in ay fahamtay xeelad ay degeen dalalka hubeeya Armeniya iyo taangiyadii ugu badnaa oo ay gubeen. Maxaa kala qabsaday nin Ingiriis ah oo maqlay qabka Soomaalida iyo markii uu dalka yimid afartameedyadii? Madaxweyne Erdogan oo soo saaray fariin ku socota dalal Soomaaliya ay ku jirto. Etoobiya oo tidhi aniga ayaa xalinaya khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee ciidamada jooga Gado. Dhakhtar laambad looga iibiyey $41,000 oo loo sheegay in ay keenayso hanti iyo caafimaad, iyo Indhacadde oo yidhi waa in dalka lagu xukumaa shareecada Islaamka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, Ruushka ayaa sheegay inuu Armeniya siinayo wixii kaalmo ciidan ah oo daruuri ah jeer ay Azerbaijan isku hayaan gobolka Nagorno Karabakh, keliya haddii uu dagaalku soo gaaro geyiga Armeniya, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushku. Ruushka ayaa ka jawaabayey dalab ka yimid ra-iisul wasaaraha Armeniya ee Nikol Pashinyan oo madaxweyne Vladimir Putin ka codsaday inuu la soo gaaro kaalmo deg deg ah jeer dhulal badan laga qabsaday dalkiisa oo olog istaraatiiji ah la ahaa Ruushka oo ay wadaagaan madhabta Orthodox. Hase aatee, Ruushka oo horay u sheegay in iskaashiga ammaan ee lala saxiixday 1997-dii ee kala dhexeeya Yerevan aanu ku jirin gobolka ay haystaan ee Nagorno Karabakh ayaa u muuqata mid aan mowqifkaasi beddelaynin. Azerbaijan iyo Armeniya ayaa tan iyo 1990-kii isku haysay gobolka Karabakh kadib markii ay dad goonigoosad ah oo Armeniyaan ah oo taageero ciidan ka helaya Yerevan ay qabsadeen gobolka buuraleyda ah oo ay markaasi ku dhinteen 30,000 oo qofood, iyadoo uu haatan dib ugu curtay dagaal bilowday 27-kii bishii Sebtembar, kaas oo ay 1200 uga dhinteen labada dhinac. Waata dhinaca kaletana, taliyihii ciidanka ilaalada xuduudaha Armeniya Fakasin ayaa xilkii laga xayuubiyey kadib markii ay guuldarooyin xiriir ihii soo gaareen ciidanka dalkaasi. Ceyrinta sargaalkan ayaa ku timid soo jeedin uu keenay ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan. Waxa uuna sidoo kale horay 8-dii bishan xilkii laga qaaday taliyaha guud ee sirdoonka Armeniya Sarkis Karayamian, iyadoo ay arrintani ka dambaysay kadib markii dalkaasi laga xoreeyey dhammaanba dhulka xuduudda labada dal ee ku dhirarsan ee ay Azerbaijan ka haysteen 30-kii sannadood ee tegey. Ciidanka Azerbaijan oo shalay uu ugu dambaysay qabsaday Qubadli oo ay Armeniya lafteeda khiratay ayaa sidaasi ku xoreeyey magaalooyin dhowr ah iyo boqolaal tuulo. Waata dhinaca kaleetana, waxaa jira dalal doonaya xabajoojin madadaalo ah si ay hub ugu diraan dalka Armeniya oo looga itaal roonaaday dagaaladii ugu dambeeyey, sida uu haatan sheegayo madaxweynaha Azerbaijani ee Ilham Aliyef. Aliyef oo dadkiisa la hadlay ayaa sheegay in Azerbaijan ay xabajoojinta ogolaatay si la isu dhaafsado maxaabiista iyo meydad, balse ay Armeniya burisay daqiiqado yar uun kadib. Waxa uuna dhaliilay dalal uu sheegay in ay jiraan hoosta kala jira Armeniya balse xabajoojinta u adeegsanaya xeelad dagaal ahaan. Muxuu qofna u doonayaa xabajoojin si uu hub u soo diro, ayuu isweydiiyey, isagoo soo jeediyey in ay dalkaasi Armeniya u sheegaan in ay ka baxdo Nagorno Karabakh oo ay 30 sannadood haysato si ay xabadda u wada joogsato. Dhanka kaleto, waxa uu sheegay in tan iyo markii uu dagaalka bilowday 27-kii Sebtembar ay ciidanka Azerbaijan burburiyeen 252 taangi, islamarkaana ay qabsadeen 53 kale, halka ay dhulka dhigeen lix bataari oo ah hanaanka daafaca cirka ee S-300. Dalka Ruushka iyo dalal kale oo reer galbeed ah sida Faransiiska iyo wixii la mid ah ayaa taageeraya Armeniya oo aad uga tiro yar Azerbaijan balse hub badan hesha. Waata dhinaca kaletana, nin Ingiriis ah oo aad u daneeyey isla weynida Soomaalida ay u hayso dadnimadooda iyo mowqifkooda aan lahayn shakiga ee ku aadan in gobonnimadooda ay ka difaacdaan shisheeyaha ayaa safar ku yimid Soomaaliya 1942-kii, isagoo lugta ku marayey gobollada waqooyi dhinacooda koonfureed. Ninkaasi waxa uu haystay sawir ah.
In dadkii jabiyey waddanka Ingiriiska oo adduunka horay ugu awoodda roonaan jiray in ay leeyihiin qiimo aad u sarreeya oo ay u hayaan dhowrista haybadda iyo sharafta dadnimadooda. Maxaa yeelay, dadka Ingiriiska waxa ay mar kasta ay ku ahayd arrin aan la qaadan karin markii gumaysiga Ingiriisku uu la galay dagaalka dagaalyahankii gobonnimo doonka ahaa ee Soomaaliyeed ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, in ciidankii Soomaaliyeed ee kumayaal dagaalka uga dhimanayeen iyaga oo ka soo jeeda dal dadkiisu aad u tiro yar yahay, haddana aadan moodin in dad ay ka dhinteen qiimaha ay u qabaan sharafka madax bannaanidooda awgeed. Nasiib darro, markii uu ninkaasi uu hoos u dhex galay bulshada dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi, waxa uu kala kulmay waxa qiimo ahaan uu aadmigu uu ka argagaxo. Waxa uu arkay in dadka Soomaaliyeed aysan ehelnimo, wadaninimo aysan wadaagin, oo waxa ay deegaanka ay ka aaminsan yihiin uu yahay gooni udaaq. Waxaa yaab weyn ku noqotay inuu ogaado in marka beelaha wadaadega ay cula dhex marto, sida aan raacsanayn qiimaha dadnimada oo ay iskula dhaqmaan gudahooda, haddana dhaqankaasi xun ay ku faanayaan oo ay weliba iskula weyn yihiin. Waxa uu tusaale u soo qaatay in dagaalyahanka beelaha oo intooda badani ah rag ay ku dhiiran yihiin in naag uur leh oo ah hooyo mudan gargaar aadannimo iyo in la kala xishoodo dhib la dareensiiyo, in ay dooxaan uurkeeda, haddana ay gowracaan carruur aan dhalan, oo isla mar ahaantaasna ay ku faanaan in ay dileen cunug wiil ah. Soomaalidu Ilaahay waxa uu siiyey karaamo iyo weliba garaad wax lagu garto. Nimcada ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaalana siiyey waa diinta Islaamka. Mana jirto welina uunka laguma sheegin nimco ka weyn nimcada aan ka ahayn diinta Islaamka. Haddana waxaa wanaagsan in aanu si dhaqan wanaagsan leh ugu dhaqanno diinteenna Islaamka. Islaamku waa diin nasteexo ah, qofkii haystana looga baahan yahay in uu la yimaado dhaqan wanaagsan oo waafaqsan diinteenna, si dadnimadeenna ay u noqoto mid ku dabadayasho mudan. Waa tahay. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa soo saaray fariin ku socota dalal dhowr ah oo ay ku jirta Soomaaliya, kuwaasoo taageero u muujiyey Turkiga kadib dhulgariirkii xoogganaa ee uu ku dhuftay magaalada Ismir ee dalkaasi. Ugu yaraan 26 qof ayaa ku dhimatay, 804 kalena wa ay ku dhaawacmeen dhulgariir xooggan oo cabirkiisu yahay 6.6, kaasoo maalin dhoweyd ka dhacay magaalada Ismir ee dalka Turkiga. Madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan oo qoraal soo saaray ayuu ugu mahad celiyey dhammaanba dalalka caalamka ee saaxiibada dhowla ah Turkiga, kuwaasoo uu tilmaamay in ay u soo direen fariimo ku aadan taageero la siinaya dowladdiisa. Fariinta uu soo saaray madaxweynaha Turkiga ayuu uga mahad celiyey 66 dal oo ay ku jirta Soomaaliya, xilli madaxda dalalkaasi ay sheegeen in ay gurmad u diri doonaan Turkiga si gargaar loogu fidiyo dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay dhulgariirkii khasaaraha geystay. Dhulgariirka ayaa ahaa mid qoto dheer oo gaaraya 16.54 kilomitir. Dhulgariirka ayaa sidoo kale ruuxay xeebta badda Aegean Sea ee u dhexaysa Turkiga iyo Greece, sida ay sheegtay hay-adda maaraynta musiibooyinka dalka Turkiga ee loo soo gaabiyey AFD. Waata dhinaca kaleetana, ilo wareedyo muhiim ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waddanka TV u sheegay in dowladda Etoobiya ay bilowday qorshe ay ku heshiisiinayso dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wararka uu helay waddanka TV ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimaha gobolka Gedo iyo doorashada Soomaaliya. Addis Ababa ayaa lagu kulmay, waxaana garwadeen ka ah Abiy Axmed oo qaabilay labada dhinac, waxa uuna ka dalbaday in Etoobiya ay xaliso arrinta gobolka Gedo, labada dhinacna ay wakiishaan. Jubbaland waa diiday, waxa ay adkaysatay in ciidankaasi oo laga saareen Gado heshiis aysan la geli karin, haddii ay dhici weysana dagaal uu dhici doono, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waddanka TV. Hadda ma jirto wax la isku fahmay, balse waxaa la qabaa rajo wanaagsan, sababtoo ah waa qasab wadahadal doorashada ka hor, maxaa yeelay labada dhinacba waxa ay diyaarsadeen ciidan awood leh, dagaal ayaana dhici kara, ayuu yidhi xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo nala soo xidhiidhay. Hase yeeshee, maamulka Jubbaland ayaa u muuqda maamul ka fallaagoobay dowladda federaalka Soomaaliya, dhowaanahana ay Kenya xarigga u haysay. Waata dhinaca kaleetana, laba nin ayaa lagu xiray gobolka Uttar Pradesh ee dalka Hindiya kadib markii lagu eedeeyey in ay dhakhtar ku qiyaameeyeen iibsiga laabadda Aladiin oo ay u ballanqaadeen in ay u keeni doonto maal iyo caafimaad. Khiyaanada raggan ayaa xitaa waxaa ka mid ah in ay laambadda jinniye ay ka soo kicinayaan, iyada oo la raacayo sheekada habeenada Carabta, sida ay warinayso warbaahinta Hindiya. Ragga ayaa la sheegay in laambadda ay ku doonayeen lacag ka badan $200,000, hase yeeshee waxa ay ugu dambeyn ay ku heshiiyeen 40,600 oo dollar. Waxaa sidoo kale lagu raajoogaa haweeneyda saddexaad ee looga shakaysan yahay in ay ka mid ahayd dadka shirqoolkan soo maleegay. Dhakhtarka ayaa la sheegay in horaantii toddobaadkan uu dacwad u gudbiyey booliiska deegaanka Meerut ee gobolka Uttar Pradesh. Cabashada ninka oo ay soo xigtay NDTV, waxa uu sheegay in ninka uu labada nin la kulmay kadib markii uu bilaabay daaweynta haweeney uu fahmay in ay tahay hooyadood muddo bil ah ka hor. Si tartiib tartiib ah ayay u bilaabeen in ay iigu sheegeen waxa ku saabsan Baaba, oo ay sheegeen inuu sidoo kale ku booqday gurigooda. Waxa ay bilaabeen in ay beddelaan maskaxdeeda, waxayna i weydiisteen inaan la kulmo qofka ay ku tilmaameen Baaba, oo aan rumaysanahay inuu yahay qofka indhasarcaadka samaynayey, ayuu yidhi, sida laga soo xigtay NDTV. Kadib waxa uu la kulmay Baaba uu u muuqday inuu samaynayo cibaado. Waxaa kale oo la wariyey inuu yidhi booqashadii Aladiin runtiina hortaayuu ka soo muuqday, goor dambena ay ahayd markii uu ogaaday in mid ka mid ah eedasanayaasha oo u labisinayay sidii qof magac leh. Warar kale oo ay qoreen warbaahinta Hindiya ayaa sheegaya in tuhmanayaasha ay iska dhigeen jinni si ay uga dhaadhacsiyaan dhakhtarka saxnimada laambadda. Raggu aakhirkii waxa ay u dhiibeen laambadda, isagoo oo u ballan qaaday in ay keeni doonto hanti, caafimaad iyo nasiib wanaagsan. Waxaa dhakhtarka lagu yidhi waxa ay laambaddu ay ku keenaysaa lacag dhan $201,000. Sarkaal sare oo ka tirsan booliiska Meerut oo lagu magacaabo Army Try ayaa u sheegay NDTV in isla raggaasi looga shakiyey in sidan oo kale ay u qiyaameeyeen qoysas kale. Ugu dambeynna, Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa ku baaqay in si rasmi ah dalka loogu maamulo diinta Islaamka, si buu yidhi aan uga run sheegno islaamnimada aynu sheeganayno. Islaam ayaa nahay, sooma aha? Waa inaannu ka run sheegno waxa aanu sheegayno. Gaaladu waxa ay ka run sheegaan waxa ay sheeganayaan, ayuu yidhi Jenaraal Indhacadde. Si dowladnimada Soomaaliya ay u raacdo dariiqa saxda ah islamarkaana ay u guulaysato, waxa uu soo jeediyey in dalka lagu maamulo kitaabka Ilaahay. Waa inaynu kitaabka Ilaahay isku xukunno oo Ilaahay diintiisa aanu isku maamulno. Markaas waxaynu noqonaynaa dad dariiqa saxda ah ku taagan, waana guulaysanaynaa, ayuu yidhi. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guli gobonnimo.